Ninkii Trump ahaa warkan ayaa hadda laga soo qorayaa. Wuxuu taagan yahay toogta dooniyaha miinooyinka wada ee Iiraan. Iiraan wuxuu hadda leeyahay miinooyin ayay aasaysaa ayuu leeyahay, marinka ku aasaysaa maraakiibta soo xil saaray maaragtay oilka Iiraan inay ka hortagaan dekadooda ayuu amarkan siiyey. Xataa saacadayn soo dhaafnay ciidan ayaa israsaaseeyey Maraykana iyo maaragtay Iiraan. Iiraan halkaa waxbaa kasoo gaaray. Marka Trump wuxuu taagan yahay marinka miinooyinkiisan Iiraan gelin hala ilaaliyo, laakiin cid maraysa maleh. Marinka haddii laisku hayo, inta badan wadamadu waxay wax weydiisanayaan wadamada waaweyn si Shiina oo kale, isagoo ka adeeganayaaba Iiraan oo Maraykanku ma xayirin. Trump waxay ku dhaheen haddaad noo soo dhawaato madaxan isla gelayna, mar hore iska dhaafay. Wadamada iska dee normalka uun oo saa ka baqaya sida Hindi oo kale, dowladaha Bakistan oo kale, Khaliijiyiinta oo kale, kuwaasoo kale unbaa Trump wax weydiinaya, kadibna Iiraan la hadli karaa. Laakiin markaba Iiraan la hadlin, Trump inta kasta amar qaato halkaa horta inta badan iskama mari karaan. Maraakiibtii Trump laftirkoodiina oo iyagu adeegayana ama calamo kale wataan ama ma mari karaanba. Marka odagu waa iska booteynayaa meesha, laakiin uu leeyahay wax nagu aasin iyo hala toogto iyo umaba dhawaba, isagoo maraakiibtiisa umaba dhawaba. Sababtu waxay tahay Strait Hormuz nimankan ayaa dhooban, jasiiradada ku dhex yaala, uma dhowaan karo. Horey uga digeen oo markii maarata xabad joojintu dhammaa rabtay waatay dhaheen markab kastoo dagaalo Maraykanku leeyahay halkaa usoo dhawaado maaragtay iska ilaaliya. Asagoo marka uu iska booteynaya wuxuu iska dhigayaa nin macnaha aagaas ka agdhow oo macnaha haddii Iiraaniyiintu miinooyin iyo waxay aasayaan ka celin karo, toogan karo, meel dhow jooga. Waa wuxuu caalam ka gaday, waa been. Laakiin sida xaqiiqda ah dee CNN iyo kuwa ku sugan Iiraan gudaheeda iyo maraakiibta Maraykanka ilaa hadda maba dhowow aagaas, laakiin waa waxa asaga laga soo qorayo iska leeyahay oo maaragtay hala dee toogto iyo hala baalkeeyo. Iiraanna markay maaragtay isxabadeynayeen ayagaa soo yaro durkay, soo fogaaday, kadibna saasay rasaaseyntoodu askar waxooga dhintay, ayaguna wuxuu rasaaseeyeen. Marka waxaa moodaa inay hadda sheeko u tahay waa israsaaseynaynaa oo ninka Trump ayagana dan baa ugu jirta. Iiraan wax saxba kama gelin. Ninkan isaga wuxuu rabaa caalamka si uga dhadhacsiin lahaa in awooddiisii guul inay soo laabato, waa awooddii uu maaragtay ninkii Maduuraha ku muquuniyey inay soo laabato ayuu rabaa. Habkay ku soo laaban lahayd si beena iyo si runaba caalamka inuu uga dhadhacsiiyo Trump waa isku dayayaan iyo kooxdiisu, laakiin xaqiiqatan waa nimo fashilmay oo dagaalka kan dhan walba marka laga eego, khubrada siyaasiyiinta falanqeeya, journalistayaashii dhammaan halka ayagu tegay labada dhinacba dhammaan way ku fashilmeen Netanyahu iyo Trump dagaalka kan. Hadda xataa Yuhuudda waxay lahaayeen waan kusoo laabanaa dagaalka. Trump maba ku laabanaye, mininka dagaal ku laaban karaa layiri. Trump dagaal maba ku laabanayaba. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayaa dagaal ugu laaban lahaa ama Trump oran lahaa dagaal baan ku laabanaya, laakiin Yuhuuddu way iska jecel yihiin dagaal in lagu laabto. Sababtu waxay tahay Netanyahu ninka la yidhaahdo kursiga ayuu rabaa inuu sii joogo. Markaasuu kursiga usii joogo waa inuu dagaal galo. Dagaal la-aan Netanyahu kursiga kuma joogi karo. Yuhuudda dhan ku kacsan yihiin, dhowr toban son kursiga jooga, war ka kac baa laleeyahay, waa laga jiidayaa. Isaguna wuxuu rabaa si uu isii joogo inuu dagaalo kala sii galo. Mar walba isagu waa ku qanacsan yahay dagaalkan sii dheeraado, sii socdo. Trumpna gudihii Maraykanka dee dhaqaale ahaan iyo maaragtay fashilkiisii oo la gaaray iyo awooddan dagaalka intuuna socdo marka hore ugu talagelin qorshayaashooda ahayn iyo waxaysan filin ka hor yimaaday ayaa iskugu darsamay. Marka marnaba kuma laaban karo. Laakiin hadda waxaa moodaa bahasha waxay isku bedeshay, kanna waa aabbaha, kanna waa aabbaha, sheeke ciyaareedkii kii la hor tirtiro ayaa dagaalka biloobaya ama waa laga guulaystay. Sheeko noocaasa ayuu Trump hadda ciyaaraya. Kim waa Kim, Kim Jong Un waa Kim Jong Un. Waxa uu furay madxaf lagu xusayo ciidamadii looga dilay wadanka Ruushka. Ruushka ninka kani waa u heliyey, abaal badan ayuu ninka Putin ku leeyahay. Marka wuxuu furay madxaf weyn. Berigii hore xoogaa ninka Kima waa uu ka dhici jiray reer galbeedka, hadda laakiin waxaa moodaa inuu ku istaagayo. Horey waxay ugu eedeeyeen Midowga Yurub iyo Maraykankuba iyo weliba Kuuriyada Koonfureed, waxay ku eedeeyeen in Kim uu maartay ciidamo badan halkaa u diray. Warkaana horey waa isugu xaqiijiyey, haddana wuxuuba taagan yahaba yaa museumka lagu xusayo madxaf weyn ayaa loo sameynayaa ciidamadii halkaa layga dilay. Sideedana markaad awood leedahay cidaad ka baqaysa habeeraata ma jirto. Walaa Trump baan kusoo fiirin karin, walaa Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal baan kusoo eegi karin, walaa cid kale meel kale kasoo dushay iyo Shiinees baan ku eegi karin. Sababta wax kale maahane, waxa lagaaga baqayo waa hubka oo keliya. Haddaad dhaqaale keliya leedahay, dhaqaaluhu micno badan ma soo kordhiyo. Haddii dhaqaale cidi difaacayo, wuxuu difaaci lahaa Imaaraadka, wuxuu difaaci lahaa Sacuudiga, waxuu difaaci lahaa Kuwait, waxuu difaaci lahaa Qatar. Kuwaas waa kuwa dhammaantood aan ay samaysan karin hal xataa rasaas oo qoraya. Dhammaan waxay ka soo iibsadaan Talaabiib iyo Washington, halka Iiraan ayadoo agabkeeda iyo waxay samaysatay oo dhan markay ku weerartay kabtay bilan ay ka wada dhacday oo ay kala carareen oo ganacsigooda baaba'ay. Ganacsi way haystaan trillions, billions ee maarata dhaqaalo ku kacaya intaba, ceelal shidaal, laakiin maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Haddaad hantiila tahay laakiin hantidaada hubkaad ku ilaashan lahayd aadan haysan samaysan, wax micnaa kuma fadhiyaan. Xariif qori wata ku imaanaya, wuu kaa diiranaya, waa iska sii soconaysa, aduna jidkaas ka sii maraysaa. Kii marka wuxuu ka mid yahay ragga ugu awooda badan adduunka oo laga boqo. Waa ragga ugu awooda badan adduunka ayuu isagoo ka mid yahay. Dadka qaar waxay ku andacoonayaan waa wadan faqriya, waa wadan sidatana, laakiin waa wax adiga lagaa dhadhacsiiyey. Adiga ayaa faqriya, dalkaaga waxba sameyn, Afrika faqriya, waxba soo kordhin, hub haysan, waxba hayn. Laakiin asagu dalkiisu dhammaan dowladaha Afrika hal dowlad oo siduu u dhisan yahay, u qurux badan yahay, u qurux badnaan karta laga heli mayo. Dabaqyada siday u dhisan yihiin, hubkana iskaba daade. Yurub ayaanba haysanba, dowlado badan oo qaniya nuclear maba haystaanba, hubka heer ka gaaray gantaalada maba haystaanba, taawarkeeda iskabadaa, wuu kaga horeeyaa. Marka sideeda haddaad aragto ummad la caynayo, wax laga sheegayo, waa ummad horumarkeeda yaa loo jeedo. Nin yacni yaa telefoonka samaystay, maaragtay, wuxuu ku hadlayay samaystay, hubkiisa samaystay, cuntadiisa la soo baxa, dawadiisa samaysta. Adduunkan sideeda wadan walba waa inuu afar shay leeyahay. Afar shay haddaad leedahay, dowlad jirta, ummad la yaqaano, dad la yaqaano ayaa tihiin. Afartaa shay waxaa ka mid ah daawada horta inaad ugu samaysato, cuntada inaad la soo baxdo, dharka inaad samaysato, hubkana inaad agabka hubkaaga wax ka samaysan karto. Afartaa midka ninkaan ahayn reer Africa u badan, dowladaha Africa oo annagu ugu horreyn, anagu dhulkeenu naalnaaba cuntada lama soo baxnaba, cuntada lama soo baxno. Oo maanta dadka iyaga waxaa nolosha ku qaaliyey, biilka ku qaaliyey, raashin ku qaaliyey, wax walba ku qaaliyey waxay tahay waanba la soo saarinba cunto. Waxaynu nahay ummadda keliya Soomaaliyeed, waxaynu weliba Soomaaliya dalka la yidhaahdo, dadka keliya aan soo saarin cunto oo dibadda cunto loogu keenayo. Nin marka cunto soo saaran waaye oo beerihii maalgelin waaye, xukuumad samayn weyday, madax samayn waaye, seebuu rabaa inuu adduunka u gaaro? Waa cunto intaan la gaarin dawo waxaad cuni lahayd, caloosha gelin lahayd, haddaadan haysano Imaaraadka lagaa keenayo, Carabtana timir lagaa keenayo, horumar ma u dhowid. Ninka noocaas waxaa laga yaabaa inuu kalitaliya ku sheegayo Kim Jong Un, inuu caynayo. Ninka Carabeed aan hubka haysan, waxba haysan, Israa'iilna yacis ka oran karin ayaa laga yaaba in aflagaadinayo Kim. Marka waxaa moodaa awooddiis inuu muujinayo, uuna ku dhiiranaya hadda uu leeyahay: "Anugu wax kasta aan sameeyey, dee reer galbeed iyo Maraykana waa ujeedaan, maxaad horta u dhahdaan ciidamaha loo diray? Laga yaabaa waa ka shakisannahay, balaa balaa balaa. Kuuriyada Koonfureed maxaa la qaylinaysaan? Waaba kuwaanaba ciidamada aniga dhintay waan xusayaa, masxaf baan u samaystay." Halkaas ayay wax u marayaan. Waa xinyihiisii uu xinyo uu ku darsaday oo weliba caalamka uu la wadaagayo.
Soo dhawaada asxaabta meel kasta aad joogtiin caalamka. Maanta waxaan ii wadaa mowduuc runtii aada u qosol badan oo ku saabsan ciidamada Maraykanka. Saad ognaa dhammaanteena, bisha January sanadkan bilowgiisa 3deeda waa taa ogeyn madaxweynihii Venezuela in loo soo daatay oo Maraykan usoo daateen oo soo xireen Nicolas Maduro. Waxay kasoo xireen caasimadda Venezuela, Caracas, usiga iyo xaaskiisa. Ciidamadii oo soo xiraya Maduro waxay ahaayeen, saad ognaa dhammaanteena, ciidamada loo yaqaana Delta Forces, waa ciidamada ugu khatar badan ciidamada Maraykanka. Ciidamadaas Delta Forces nin ku jiro askari waxaaba la ogaaday inuu lacag ka taajiray. Habka ugu taajiray dhegeysta. Marka wuxuu sameeyaa ninka xarfaankaas, wuxuu rahan saartay ama bet 1xBet oo kale wax program ah, wuxuu saartay lacag gaarayso $33,000. Fiir lambarka, $33,000 lacag ah u geliyey betkaas. Inuu marka hal mar saartay iyo inuu intaas lacag geliyey, taas hadda la kala garan karin. Iyadoo howshaas tahay, ninka waxaa la ogaaday inuu ka helay askarigaasi ah, wuxuu saartay bet oo ah waa la xirayaa Maduro, Maduro xilka waa laga tuurayaa, uu qamaar saartay. Markaas inta waxayd la weerarin, wuxuu ka helaa lacag gaaraysa, lambarka dhegeysta, wuxuu ka helay $400,000, $500,000 ku dhawaad uu ka helay betka ama qamaarkaas. Hadda ujeedin qoraalkiis meesha media o dhan uuba yaalaaba caalamka. Waana waxaa la sheegay in la xiray, waa la xiray. Hadda waxaa la sheegaya inuu waxaa laga yaaba sanadaad xabsi leefo, waayo dee dan askartan special forceska, ciidamada gaarka u tababaran adduunka dhan ama Maraykan meel walbo, inta badan waa iska qariyeen, secret way. Laakiin hadda howshiis ninkan public ay noqotay. Kasii daranka arrinta taal waxa waaye Trump arrintan kusoo hadlay. Saaxiibkeena Trump waa ognahay, Mike aad u jecel yahay, wax walba wuxuu jecel yahay action ku sameeyo. Wuxuu dhahay ninka gabar saxafiyada weydiisay, waxay dhahday: "Madaxweyne, ninaa bet saartay, qamaar saartay." Gabarta wariyuhu ku jejeestay kulahaa: "Maana kuna saartay mise wuxuu saartay Maduro? Yani maana ku yani faaninaayo, yani tiimkeena muula jiray, yani askari Maraykan ahaan, yani muxuu dhahay Maraykan reenaayo mise wuxuu dhahay kulahaa U xareynaya Venezuela ajibin doonaa Maraykan kula. Hadduu anakana saartay wax ma dhibaa, problem ma laha kula. Madaxweyne Maraykanna waxaas dhahay, ka waran si shuqul ciyaal oo kale. Kulbaad odaya waxa la xarfaanka lacag badan oo ka dhergay meeshaas qamaarkaas biidku saartay, laakiin hadda lacagta wax way tar weydow, xabsi liinta ka cabaya. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa mar labaad dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Xal waxaa la sheegaya Ukraine inay weerartay xarumo istaraatiiji oo Ruushka leeyahay oo ku taalo magaalada lalahay magaceeda Tuapse. Tuapse waa magaalo saaran Black Sea, badda loo yaqaano, waa badda la dhaho kale ama af Soomaali loo dhaho badda madow. Waa badda udhexeysa Turkiya iyo Ruushka iyo Ukraine iyo waddamadaas oo ku yaalaan bariga Ruushka ee bariga wada Yurub. Magaalada istaraatiijiga xal waxaa la sheegay daroomo inay Ukraine ku weerartay xarumo shidaal oo khatar badan oo meeshaas ku yaalay. Beli lasoo dhaafo dhan Ukraine magaaladan si waali u bartilmaameysanaysa, laakiin xalay haddana weerar weyn ku qaaday. Weerarkaas wuxuu sababay damage aad u culus. Videoad meeshaan isu saaraya qarax ku dhacay. Videoad arkayseen waa markii daroomaha Ukraine ku weerartay xarumaha shidaalka, dab weyna ka kacay. Dabka waxaa soo dhigay dhankaas iyo Telegramka keliysin. Video meeshaan soo dhig baa yaama ka daynaya qaraxyada musawirkooda, waxaa soo dhigay dhanka Telegramka. Telegramka ka arki kartiin dabka intuu leegyahay ka kacay magaaladaas. Dab magaalada o dhan dab hadda isqabsaday qaac. Balba arkayna hawshaasi noqotay. Ukraine markaan dadka adduunka waxay tustay inay Ruush deen doonin oo shidaalkiisa inu dhoofiyo. Waayo saa adugna dagaalkii Iiraan markuu dhacay, Ruush wuxuu isdhahaya Iiraan intii problemkeeda socdo oo Khaliijka shidaal dhoofin karin iyo gaas adag ka faa'iideyso. Ukraine laakiin u diiday inuu ka faa'iideysto, hataa hata xalay qarxisay oo bartilmaamaysatay. Waa arkayna hawshaasi noqotay. Kula dagaalkan udhexeeya Ukraine iyo Ruushka muddo dheer hadda u socdaa. Ruushkan wax natiijo ka keeni layahay, laakiin saa ad ogdhaa dhammaanteena Ukraine wadamo badana caawinayo, reer galbeedkii o dhan hubsi gantaala la sii. Hadda Roomaan xalay tuurayin lacag yaraa laga gadaa, laakiin teknolojiyada ka sameeyeen Maraykan iyo Yurubiyaanka laga yaaba inay ka caawiyeen. Kolba saacay socota hawsha ogaaneynaa. Ruush isna Ukraine wax dhan muu reebanin, maalin buu garaaca, maalin buu duqeeyaa, laakiin wax natiijo dhan ma leh. Kasii darankana hadda musawra meeshaan inuu wadaaga video kasoo gogoweyneynaa. Shalay ayaamada soo dhaafay wasiirka gaashaanka Ruushka wuxuu booqday Kuuriyada Waqooyi, wuxuu la kulmay madaxweynihii Kuuriya, saaxiibkeena Kim Jong Un. Markuu Kim Jong Un la kulmay, gadaal waxaa ka muuqday sawirka hub heer galbeed oo Ukraine laga soo qiniimaystay. Fiiriya, waa lasoo qiniimaystay. Waxaa gadaal ka muuqatay taangida loo yaqaano magaceeda Leopard 2, taangida casrigeed oo Jarmalka.